Madax xanuun baan qisadan maqalkeeda ka qaaday. Saddex waalid, sideed caruura oo ay dhaleen ayaa dalka Ingiriiska markii ugu horreysay ku dhashay. Ilmo kasta saddex waalid ayuu leeyahay, maaha laba waalid, maaha hal waalid, saddex waalid ayuu leeyahay. Haddaba siday waxaana yihiin, muddo dheer ayaa la waday markii ugu horreysay maha, laakiin waa markii ugu horreysay lagu guulaysto ee caruur nool saddex waalid laga dhex sameeyo. Waxay dhahdeen waxaa lasoo qaaday ukunta hooyada, kadibna waxaa lagu milay biyaha aabbaha, kadibna waxaa lasoo qaaday ukun hooyo kale leedahay, waa hooyada labaad. Ilmahaas markaas laba hooyo ayuu sidaas ku leeyahay. Haddaba maxay tahay danta ku jirta ee arrintaas loo sameynaya? Ujeedada ugu weyn ee arrintaas loo sameynaya waxay culimadu ku sheegeen in la rabo in meesha laga saaro xanuunada la kala dhaxlo, micnaha haddii uu cancer waalidkaa ku dhintay oo kale, ama xanuun maskaxeed oo kale waalidka ama awowayaasha ay qabi jireen ama uu familiga markaasi farac u lahaa, in meesha laga saaro. Kadibna waxaa lasoo qaaday hooyo ukunteeda ama beedkeeda, kadibna aabba alaabtiisa lagu qasay, kadibna hooyo kale ayaa lasoo qaaday oo iyadu si ay meesha markaasi uga saarto dhaxalkii. Sideed caruura ayaa sidaasi ku dhashay dalka Ingiriiska. Waa markii ugu horreysay ee sideeddaa caruura ay si toosa u dhashaan. Xanuuno fara badan ayay markaas sida disordero fara badan, sida tusaale ahaan inuu curyaan ilmuu noqdo kale, ama waxyaaba fara badan baa jiro oo DNA ka lagu kala qaado, oo markaad 70 jir tahay waxaasaad ku dhimanaysaa, ama waxaasa kugu dhacaya oo kale, ama waad waalanaysaa, ama curyaan baad noqonaysaa, ama lugaha ku baktiyaya, ama wax ciidaa ka fara badan baa jira. Sidaasoo ay tahay, werwer badani ma jiro, sababta ah ka warwarina sideeddaa carruura markay waaweynaadaan dadka u sharaxaan saddex waalid inaad yeelataan noocee weeye, ama laba hooyo iyo hal ninkaas wuu barakaysan ma aha. Keliya dhakhaatara waxaa isu sameeyey dadkaas ismay aragba, wax la isku soo qaqasay meelo kale oo sidaas loo sameeyey. Marka si kale loo eegana, 99.9% waxa uu ilmahaas leeyahay DNA-ga waalidka labada ah. Ka saddexaad keliyata waa in yar buu kaga jiraa, si meesha wax loogu qaso oo aanay pure u noqon. Marka ilmo pure maahan maynaya. Bal commentiga inoogu soo qor aragtidiina. Aad baad umahadsantihiin. Waa intaas iyo maanta wixii ugu la yaabka badnaa caalamka.